Shiinaha ayaa soo saaray tiknoolajiyad cusub oo dhanka markaasi hubka ah, taasoo ku aadan in lasoo saaray diyaarad yar oo aan duuliyo lahayn ama agab la eg diyaaradaha aan duuliyaha lahayn oo dhulka ku soco kara, sidoo kalena badda quusi kara. Waxaa la sheegay in biyaha uu quusi karo, islamarkaana uu hubka noocyada fudud ah uu xambaari karo. Shiinaha ayaana sidoo kale waxaa la sheegay tiknoolajiyadan cusub inuu tijaabiyey, taasoo awood u leh ama awood isku dhafan leh. Waxaana markaasi la sheegay in ay tahay diyaarad aan duuliyo lahayn, balse ku socon karta dhulka kuna quusin karta badda. Waxaa ku xiran hub fudud iyo qaraxyo. Waxaase cusub waa in ay leedahay hanaan markaasi ay ku suuxin karta askarta ku sugan qolalka howlgallada iyo goobaha difaaca, iyadoo ku dhufanaysa goobahan sun awood u leh inay miir beelaan dadka markaasi ay gaarto suntan, taasoo la sheegay inay tahay arrintan midda cajiibka ah ee markaasi ah wax ku cusub tiknoolajiyadan cusub ee Shiinaha uu sheegay inuu soo saaray, islamarkaana lasoo bandhigay. Muuqaalo iyo sawiro ayaa laga soo bandhigay, isagoo sheegay arrintan inay tahay horumar cusub oo dhanka tiknoolajiyadda iyo hubka ah oo ay gaareen dhanka iyo dowladda Shiinaha.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamiil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamiil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101#, airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.